Reer Koonfur Galbeed clipkan igu geeye meel kastay joogaan. Caaw meelo badan baan ka hadlaya haddii Allaha awoodda la ogolaado. Odagii Xasan Mooryaan ahaa oo caawa markii laga reebo 39 beri ay u hartay, iskana dhaadhicinaya inuu dalka dowlad madaxweyne sii ahaan doono. Warkaa u geeye odagii yaa Qardaash, Qardaash, Xasan Qardaash u geeye, Xasan Shabaab u geeye. Gal Muran dagaalaa ka socda, loomana jeedo. Waxaan rajaynayaa dagaalada ehelka sokeeye, qaraabada, ehelada inay biyo dagaalka banooniga dhulka dhigaan. Wiil baa dhimanaya, cid u hadlaysa male, cid raadinaysa male. Dhiga banooni, xabadaha dhulka dhiga, dhiga. 40 sanaan dagaal aabayaashiina ku baaba'ay. Hala dhiga dhulka, hala dhigo, dagaalka joojiya. Reer Galmudugow, Galmuranow, dagaalka joojiye. Meeshaa jin xoog badan baa deganoo dadka isku dira. Galmuran balab kula abaar badnaatay, roobkii xataa cirkaasuu aaday. Dagaalada dhacaya biyo, dagaalkiina biyo qabow Allaha ku shub, bagiina burcad Allaha isku mariya. Labadiinuba aniga bidixdaydiiyo midigtaydaad tihiin, idinma kala jeceliyo. Wiilashaydiiyo baaba ayaa tihi. Dagaalka dhulka dhiga, cid idin kala celinaysa male. Inaa isku radiiqantaan baa la rabaa. Banooniga dhulka dhiga, dagaalka dhulka dhiga. Meel saxaro ah oon geed lahayn oo abaar ah, oon biyo lahayn, oon webi lahayn, oo beero lahayn baad isku dilaysaane dhulka dhiga. Dhulkaa waa arlo Ilaahay. Dhiiggiina aakhiro, aakhiro cadaabta yaan laydinkaga baaqin. Maandhooyow, dagaalka joojiya. Reer hebel iyo reer hebel aakhiro ma jirto. Qof walba waa nin walba naftaa nebiyo ummadda. Dhulkaana waa ka tegaysaan. Haddaa ka tagtidna adigu waxba kaama gelin. Dadkii beri waa heshiinayaan. Markii adiga lagu dilo oo aad dhimatid, dadkii beri waa heshiis. Eedda ha dhiman, ha dhiman, eedda ha dhiman. Hadeer baaba dowladdii iyo wadankii baaban isku soo celcelin lanahe. Isdaaya maandhayo, dalka adinkaa beri difaacaysaan. Dowlad ma haysataan idinkala celinaysa, dad caqlila wax idiin kala sheegayana ma haysataan. Gal Muranay, banooniga dhulka dhiga. Intaasoo intii Gal Muran, waxaan usoo noqonayaa Xasan Mooryaan iyo daafaha caalamka. Horta Turkigu waa out. Airport nooma roona, oo dekadi nooma roona, oo xeryo nooma roona, oo badda dhaqaalii baa laga malaygiibuu guranayaa, oo dhulka wixii hoosoo yaalay buu guranayaa, oo shidaalkiibuu rabaa inuu qoto. Turkiga out. Aabaha kuwasiyo odaga madaxa darbaalka lahow, waa inaad 24 hours aad uga baxdaa dalka yaga. Turkiga out. Masaari baa soo socota, Masaaridu nooma imaan karto. Caalamku waa in loo sheegaa Masaarina inaysan noo imaan karin. Xasan Duuflaal, Xasan Qardaash, Xasan Shabaab dal uu xukumo caawa male. Anaa idila dalka anaa ka madaxweyne ahaa. Haddana 39 beri baa u hartay. Intaabaan kaga baxaya, hadhow baan kusoo noqon doonaa. Xasan Mooryaan ya caawa habeenka fayraska. Xasan Mooryaan xisaab buu isku dhibsaday. Soomaali Nebi Maxamedey, odagii xumaayo Aadan Sixiroole, Aadan Garam Garam aa sanad isiiyo baarlamaanka iiga ansixiyey wataa. Laakiin 15 markay ku dhacdo May 15-keeda, Xasan wuxuu noqonayaa lord war. Caalamkana maxkamadaha la saaraya. Xasan ismana dhaqaaji kara, asagoo ordayu xalana gelaya. Xasan wuxuu rabaa dagaaladan iyo fidnooyinkan, wuxuu wadaa inuu yidhahdo dalkii welihee dagaalan bursadow haya. Gurigiisa Xasan muxuu u xoreyn waayey? Shuuta waa ka dhex taagan Koonfur Galbeed dhex taagane, waa kii ka cararaya Beledweyne u ordaya, Jawhar inta ka cararay agteeda ka cararaya. Maxaa Baydhaba uga uray nimanka isku cidka oo qabiilka ah, siyaasadda qabyaaladaysan oo ay rabaan dadka inay ku dilaan? War maa Galmudug la aadaan? Shuuto iyo kii ii sheeg, muxuu ahaa ciidanka watay, horjoogaha ciidanka muxuu ahaa? War muxuu ahaa magaciisii? Yaa kii Odawaa iyo asaga sooma kii inta cararay ka cararay Caliguduud iyo inta ka ordeen Jawhar orodka ku tegay iyo Beledweyne meelay eed maaqaano orodka ku tagso ayaga ma ayn. Maxaa Baydhaba ka yaalla? Xukunka Baydhaba lagu fulinayo oo guryihiina lagu fulin waaye, ma dadkaad ula tegaysaa? Ha kan caawa loo dhig kan maxkamadaha labada nin oo haysataa waa hal family. Labada ninkii ii sheeg taliyaha ciidanku waa ayaga. Ilaahay kuma darnaadee taliyaha saldhigga meesha maxaa li xabsiga dhexe waa ayaga. Ilaahay kuma darnee maxkamaduhu waa ayaga. Gobolka Banaadir waa ayaga. Dadka waxay moodaan inay ciyaal yihiin. Maxaad ka doonteen? Guryihiinaba ma aadaane. Maxaa gurigaan ciddaan islaameed laga doonay? Dadkan Koonfur Galbeed degan maxaa laga doonay?
Maxaa constitutionkoodii loo baabi'inaya, loola dagaalamaya? Qadiyadda ku hoos dugan, Xasanow, iyo mujaamarada adiga iyo ciddaada aad wadaan iyo dhulballaarsiga aad wadaan, sida Yahuuddii meel walba aad rabtaan inaad adigu maamushaan, war yaa idinka yeelaya? Waa nimankii Nahawiye oo siyaasiyiinta ah. Caqliga aad wadaan soo ma ogidin inaan annagoo dhan fahamsannahay? Caqliga aad rabtaan Galmudug inaad madaxweyne oga noqotaan oo Hirshabeelle inaad madaxweyne oga noqotaan oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed xaqeeda ay wada yaaleen adigu aad isa siinaysaan. Markaasaad waxaad rabtaan Shabeellada Hoose miya eed inaad u tallowdaan Koonfur Galbeed oo gobol gobol aad oga noqotaan oo madaxweyne ku-xigeen aad oga noqotaan oo aad tirahdaan Baraawo annagaa leh oo aad Kismaayo sii istaagtaan. Waa maxay dhulballaarsigan, Hawiyow, aad wadaan? Yuhuud maxaa idiin galay? War maxaa Yuhuud idiin galay? Yuhuuddaa dhulballaarsiga lagu ogaayay. War siyaasadan foosha xun leh oo ummadda aad u wadaan maxay tahay? War aniga Shuute gurigiisii ninka ka cararay oo Masaajid Cali Gaduud ka cararay miya aniga saaka wuxuu ii yeerina u yeerinaya wiilka Koonfur Galbeed jooga maxkamadaha lagu saaro waxaaya, ninkii lasoo sheega maxkamadaha la saaro waxaaya, waa la dila waxay. Gurigaagii baad ka soo carartay. Ha adiga iyo Xasan Shiiqoo laba nin oo ilmo adeera baa waxaad rabtaan inaad dadka policy siyaasadeed aad ka iibisaan. War ma waxay maxamadeen inaanaan idin fahmayn? Caruuryay wada sambuuqada ku laalaadka weyn leh, ilmo Qardaash, ma inaanaan idin fahmaynaad moodeen? Dhulballaarsigiina, reer Qardaashow, dhulballaarsigiina caalamkii oo dhan baa idila yaabay. Haye, markaasaad Koonfur Galbeed istaagaysaa. Ninka gurigiisa aan ag tegi karin, Xasan waa ninkii lahaa gafuro dub ku lahaa asagoo Wisil dhex taagan igaartayda wax mulaqshoodhinkaan Xarar Dheere iyo kuwaan jooga bahashii jooga iyo Gelgelmaran jooga iyo kuwaan baalkii jooga Hirshabeelle jooga, Hirshabeelle jooga iyo igaarteen. Waa ninkii lahaabuu ahaa shalay. Xasan waa Shabaab markaan idilahaane, Qardaashka weyn waa Shabaab markaan idilahaane. Dadka been bay u haystaan. Xasan, maxkamad baad liqaysaa. Koonfur Galbeedna waxaa la yidhi gobi waa licdaayo ma jabto. Afarta duuflaal ee ku raacday iyo adigoo maxkamad baad leefaysaa. Dal dhan oo dhisan oo administrationkiisa dhisan yahay oo haykalkiisa dowladnimo ay dhisan tahay baad inta billiqaysataad calankoona daruuriyo ku qabatay. Gobolka waddanka aad ka soo jeedana inaad gadaal ugu noqotay waa addiinta. Yaa dowladnimada ka dhaadhicinaysaa, munaafiqiyo Xasan Qardaash, Xasan Shabaab? Yaa dowladnimo ka iibinaysaa? Ninkee dowladnimo u sheegaysaa? Ma wiilka yara Koonfur Galbeed ee administrationkiisa aad ku dhashay oo adigoo Shabaab wadatid iyo afarta ciddaada aad isku soo jaabajaabaysay aad ku duushay baa dowladda? Mashuutaha qabiilkaaga oo adiga ciddaada ah baa annaga dowladnimo nooga iibinaysa oo dadka aad uga iibinaysaa? Ilmo Qardaash, ii sheeg. Xasan Shabaabow, ii sheeg. Masaari baad dabada ku wadataa oo Turki baad dabada ku wadataa oo dowlado shisheeyaad soo wadaa, laakiin 15 maalintay ku dhacdo 39 beri baa ku hartay. Wallaahi iyo bilaahi waxaad noqonaysaa lor war baad noqonaysaa, weliba maxbuus oo loo diyaarinayo. Wadan dhan baa waxaad ku dheeshay administrationkiisii iyo nidaamkiisii deganaa, adiga iyo afarta ku soo raacdo qabaluusiinta ah. Caqligaagana waxaa kaa degan inaad dalka sii fadhidid oo aad dadka Soomaalinimo ugu sheekaysa adoo cadaalad dadka wax ugu qaybi waay. Waryaa, gurigaagii baadan xorayninin. Waxaan xor ahayn, waryaa, Masaajid Cali Guduud baan xor ahayn, Jawhar baan xor ahayn, Balcad baan xor ahayn, Gal Muran meesha aad ka degantaada xor ahayn, Gal Muran oo dhan aad xor ahayn. Maxaa laga doona Koonfur Galbeed? Maxay tahay beeca soo dhex gala Koonfur Galbeed? Waa kuu garanaya. Ciddaadu waa ma rabtid inaad leysid, laakiin ciddaanu bahluulada awo oo ebarka oo afarta habrood oo afarta hool iyo abareega guban yihiin kama aysan fekerin cuqdada iyo nacaybka aad u qabtid. Lafta Gareenate, Lafta Gareen waa shaksi. Anu wax badan qofka bini'aadanka haddaan hal mar la hadlana anigu ma jeclay inaad mar kale aan ku noqnoqdo. Ma ii fahamtay? Lafta Gareen waa shaksi muwaadin Soomaaliyeed ah, dalkana xukumi kara, kana tegi karo oo laga qaadi karo. Aawa ninkii looga tegay administrationkii nidaamka? Maxaa loo baabi'iyey? Xasan, maxay tahay waxa meeshaan ku duugan? Wiilashiina, wiilasha adiga kula socdoo gafura duubtaadi intay madaxtooyada Koonfur Galbeed tagaan, meeshaan annagabaa xoraysana. War af Soomaaligee lagu yidhaahdaa? Ilmo Qardaash, waddanka maadinkaa laidinkaga kala tegaya? Nimankiina anaawiye siyaasadda faaruqa ka ah, ilmo Qardaash, maadinkaa laidinkaga kala tegaya? War waa maxay ninka inta madaxtooye Soomaaliyeed dhex istaaga leh oo dad islaameed oo administration iyo nidaam u waxaysan yahay inta kor tagaya meeshaan aniga xoraysta? Meesha mahooyadiis iyo aabihiisaa leh? Gurigiisaba waa kuwa jooge. Waa gafuro duubtii laga soo kaxeeyey ee uu ka cararayay ee odaga xumo ii sheeg, wiilka xumo ii sheeg, maxay ay tan Shuute. Shuute kuwuu ka soo cararayay baa Koonfur Galbeed la keenay. Kulligood waa wada Shabaab gafuro duub ah. Ummadaha kale ay u xoog badan yihiin, u xaniya boon yihiin. Haye Xasan.
Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaa 15-ka May maalintay ku dhacdo inaan maalin lagugu darayn maalin. May fahamtay, waryaa Xasan Moorya? May fahamtay? Maalin laguguma darayo, one day laguguma darayo. Inaad gafuro tuub tahay waa lagu ogyahay. Inaad dadka qabyaalad aad ku haysid waa lagu ogyahay. Administrationka aad ku faanaysid oo magaalada Muqdisho taalla, ciddaadaad ku naasnuujisaa. Tan fanaanada ah waa ciddaada, kan shuuta xukuma waa ciddaada, kuwa ka hooseeya waa ciddaada. Afar xaboo ku raacdo Daarood ah oo afarta hol iyo ambareega guban. Wiilkii Asada waxaan arkaa indhaha shuuxsanaa booliiska. Waryaa, boolis meeshaan kama shaqeeyo. Raxaweyn iyo Daarood ha iska horkeenin. Fariisa waryaa, baalkii ii sheeg muxuu ahaa? Asad Diyaano, dabada dhulka ku qabo, dabada dhulka ku qabo, ku qabo dabada dhulka. Ma Daarooda meeshaa maxaa ka galay? Nin Daarooda tee maxaa ka galay? Adiga iyo Cali Xoosh iyo midka xeer ilaaliyaha kursigaan anigu leeyahay ku fadhiya, intiinaba wallaahi tillaaba haddaad qaadaan wax badan baan idinka cishooda. Naagta wallaahi idin karbaashtaa waa aniga. Car u dhaqaaqa, Hawiya dhulboob buu u socdaa, wallaahi oo bilaahi. War waxaa lagu leeyahay Baraha waa annagaa iskale. Cido islaamid guryahood inta loogu tagay, kuwii ayaga deganaayo waa lala noolaan waaye. Gafuura duubta waa ayaga. Dowladnimo Xamar oo dhan waa looga kala tegay. Haddana waxaa laga sii daba tegay ummad islaamiyeed oo guryo degan baa looga tegay. Markaasaa dowladnimo dadka laga dhaadhicinaya, Xasan Mooryaal uu ka dhaadhicinaya, Xasan Qardaash mayd baartay. Xamar oo dhanna ayagaa looga kala tegay. War ilaa suuqii Bakaarood buu jajabsanaya, u baabi'inaya oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ay tahay. Markaas kule ganacsadaa laga gada. Waxa uu ka gadaya waa ilma adeeradiis. Guryaha wuxuu ka gadaya waa ilma adeeradiis. Dhulka ummadda Soomaaliyeed ay wadanahay, wallaahi baa nin Dira iibsanayn oo nin Daarooda iibsanayn oo mid Raxaweyna iibsanayn, mid Hawiye abaa iibsanaya. Weliba Hawiye waa kala jiraan, Hiraab mid ah baa iibsanaya, ama Abgaal baa iibsanaya, ama Habargidir baa iibsanaysa. Ummadii oo dhan baa idinka kala yaacday. Ummaddii guryahoodii baad oga daba tagteen, oga daba tagteen. Haye, markaasaad saakay war aan aniga ii cuntaminin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u cuntaminna, bannaanka aad la soo wada istaagaysaan. Dayuusin baad wada tihiin nimankii naan Hiraab oo inta dowladnimada loo dhibay Xasan aabbe u yahay, oo cad odaga xumo oo Cali Wajiis ah oo shaydaanka labada indhood oo kala koreeya uu yahay. Intiinaba munaafiqiin isku yimid baad tihiin. Hal jifo waxaan idiin aragnaa ummadda Soomaaliyeed ku wada haliilaysaan idiin aragnaa. Hadday culummadiinu ay jiraan, waa Cali Wajiis oo miiran. Xasan Sheekh inuu jooga waa Xasan Sheekh ma joogaya, anaa kuleh ma joogaya. Maxkamadna waa la horkeenaya, hantidii ummadda uu qaataa lagu keenaya. Koonfur Galbeed dagaalada ka dhacay oo ilaa ku jiro Turkiga uu ku jirona maxkamad baa la isla tegaya, la isaga haribaya. Waryaa, gobolkan shalay ciyaal baa laga soo qaaday, kuliyadda Jaalisiyaad baa lagu baabi'iyey. 100 wiil baa kuliyadda Jaalisiyaad lagu baabi'iyey oo Xasan Sheekh iyo madaxaa ifuran iyo Abshirow iyo kii iisheeg Mahadnaasa weyne intaasuba ay burburiyeen oo ay laayeen. Yaa isweydiiyey? Ciidankii ilaa Caws Weynaa lagu leynayay. Shabaabku waa adinka oo filla ku kaadi iyo faashameerdooyinka fadhiya baa Shabaab dhex fadhiya. Xasan, Koonfur Galbeedna waa calaacashaasoo tima ka soo baxay inaad maamushid. Anaa hadda kuleh tuug qaa'inul waddan ah baa tahay, administration iyo nidaamkiisna aan garan. Markaasaad dad dhiigoodaad rabtaa inaad ku dhex cayaartid. Aqusunaas baa tahay, Xasan Mooryaano. Anaa ku caayay intaan kaa maqanay maanay, inta kale wallaahi anaa kuu soo fadhiisanaya. Dowladnimona waa la idinkula heshiin waayey, dalkii oo dhan baa la idinkaga kala tegay. Anna saaka shaati inta gashatid qabiilaysan, wallaahi baadan cidna ugu dowladaynayn. Koonfur Galbeed shacabka degan, Jilic iyo Jareerna waa dad seem ah, adeer, waa ummad Soomaaliyeed oo annaga nala dhalatay. War waxaad habeenkii dhawad ku suubisay caalamkaa yaabay. Caalamka yaa lala dagaalamaya? Ma cadow baa la riixayay? Ma cadow baad la dagaalamaysay? Markaasaad dhiiggii dadka kor tagtay. Adigaa ordaya oo wiilkaagii baa ordaya oo gabadhaadii baa ordaysa oo taad adeerka wayd baad ordaya oo kii qabiilkaagaa ordaya. War caawa dowladnimadaad aniga iga iibinaysa, nacdal baa idinku taalla adinka dhan iyo filla ku kaadisaad u fadhidaan. Caawa dowladnimadaad iga iibinaysa, mashuuta aniga saaka ii dowladaynaya. Xasan Sheekhna ina adeerkiis yahay, Muungaab ina adeerkiis yahay Xamar fadhiya, kan gobolka jooga ina adeerkiis yahay, kan asluubta loo dhiibay ina adeerkiis yahay, kan gaashaandhigga loo dhiibay ina adeerkiis yahay, miyaa aniga ii dowladaynaya? Markaasa shaati dowladeed gashanaysaan, ummadaad ku duulaysaan. Tuuga gaan ah oo waxaa tiin soo wada shaqo tegay oo administration iyo nidaam intaa in leeg aan garanaynin. Haddaad taqaanid, waryaa, waad xishoon lahayd. Koonfur Galbeed markaad tagtaad waxaad dhihi lahayd calankooda xataa aad kor u qaadi lahayd. Inkastoo aniga calanka buluuga wax ka yar aana qaadin, haddana however dadka meesha jooga qadarinta ay leeyihiin baa lagu qadariyaa. Waryaa, ma calankoodaad tuuraysaa? Markaasaad kaaga soo qaadanaysaa kan Hirshabeelle iyo kan Galmudugna ma ogolid in la taabto. Inaad gobolkaaga wax ka qabatid ma ogolid. Cid Baad u imaanaysaa, markaasaad ilmahoodii barakicisay oo nidaamkoodii barakicisay oo guryahoodii u dhisnaa bililiqla bililiqaystay, oo Shabaabkaad adigu waday iyo Hawiyihii adiga hiraabkii adiga kula socday baa bililiqaysta. Adaana responsibility ka ah. Waryaa.